Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaanu aanu qabsanay xaflad ballaadhan oo aanu ku qabsanay magaalada Birmingham. Xafladdaasi oo aanu ugu talagalnay beesha reer Sheekh Isxaaq ee degan magaalada Birmingham. Xafladdaasi oo ah xaflad laysku uur xaadhanayey, laysku maxaanku idhahdayey, laysku soo dhowaanayay, iyada oo baryahanba ay beesha reer Sheekh Isxaaq ay soo kala dhex galeen waxyaalo badan oo ah maxaanku idhahdayey aan qumanayn inay soo kala dhex galeen, iyagoo ah dad walaalo ah, dad wada dhashay, dad isku maxaanku idhahday jidh ah, dad isku dhiig ah. Xafladaasi ayaa maanta waxay ka dhacday hodheelka Hilaac. Marka haddii Allahu yidhaahdo, si fiican bay noogu dhacday, maasha Allah. Qabashadeeda waxaa lahaa nimanka Habarawasha ah, taasi oo markii horena ay nooga horreeyeen oo ay qabteen Habar Yoonis, Ilaahay khayr ha siiya, oo iyagu mar kastaba khayrka horkaca. Insha Allahu tacala waxaa filaynaa in Habar Jeclana ay soo socoto. Xafladaasi oo lagu soo marti qaaday dad badan oo reer Sheekh Isxaaqa, si fiican bay u dhacday, Ilaahay khayr ha ka dhige. Waxaanana filaynaa xaflada intaa ka ballaadhan in ay dhacaan, taasi oo la doonayo in mustaqbalka dalka iyo mustaqbalka dadkan Birmingham, magaaladan Birmingham degan, labadaba lagaga wada tashado. Waanay sii soconaysaa. Ilaahay xamdigii waxaan ka filaynaa in ay taasi ay noqoto mid dalkiina anfacda, taasi oo aanu hore aniga oo dalka kusoo noqonay aanu hore dalka gudihiisana aanu ka qabanay in la xuso awoogeeni Sheekh Isxaaq bin Axmed oo la xusay, la tegey. Inkasta oo dadka qaarkood ay siyaasadiya wax ay ka dhex arkayaan, bal laakiin horta siyaasadihii iyo wixii waxa ka horeeya waa in dadku waxay laysku yahay ay iskartaan. Markaasaa kabacdina dhinacii loo wada guurayo. Dadkana waa dad isku dana ah. Ninka siyaasigaa kala qoqobaya, ninka siyaasigaa qoloqolo u kala sheegaya, ninka siyaasiga ah u kala abtirinaya. Dadku qofku waxa weeyaan isaga oo xor ah buu dhashay. Qof walba isagoo xor ana waxa fiican inuu xaqiisa iyo wuxuu yahay uu maxaan ku idhahdaa uu ku abtirsado. Waxaanan uga degayaa dhalinyarta iyo jiilka soo socda inaan laydi caburin ee wixii afkiina iyo caqligiina ka soo baxa aada ku dhaqantaan. Waxaan leeyahay xor baa tihiin, xornimadiina ku socda. Kii wax idii qabanaya ayaa wax idii ah, kii shaqa idii siinaya ayaa wax idii ah, kii idinkala qoqobaya ama idin kala abtirinaya ama doonaya inuu dhiiggiina iyo dheecaankiina isku duldaadiyo, wax allaale wuxuu idii yahay ma jirto. Aanu soo noqdotaydii Birmingham, xafladeedii maanta si fiican bay noogu dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abaabulkeedii iyo qabanqabadeedii qaar kalena way soo socdaan. Waxaana filayaa inay sidaa iyo si kasi qurux badanna ay noogu dhici doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay daba socotaa sidii ninkii ugu horreeyay carabka ku dhuftay kuwa casuumado sidan oo kale hore loo fidiyey. Dabadeedna waxa weeyaan de wax wanaagsan baa la arkay, wax isku keen soo dhaweynaya baa la arkay, wax midnimadeenna ka shaqaynaya baa la arkay. Waxaynu joognaa meel fog oo dee dalkeena inta booqo inta kun ee maylan ku socnay waa ogtihiin. Meelahaasoo kale markaan joognaan waxaynu u baahannahay inaynu si gooniya oo gooniya oo gaara oo gaara isugu xidhnaano, isaga warhayno. Inkastoo aan ogahay magaaladan inay aada iyo aada u wanaagsantahay, u qurux badan tahay, aadna loo xanto, waayo waxaan ka arkayaa sidaynu isaga muxuu ahay isaga soo qayb gallo aasaska, sidaynu uga soo qayb gallo aroosyada, sidaynu uga soo qayb gallo xafladaha. Aada iyo aad bay magaaladan ugu ammaanantay. Anigoo kolley muddo 17 sano ku dhow joogayna waa ka marakacaya inay magaala dadkeedu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والشكر لله. Marka ugu horeysa Eebbaha weyn baa mahadle. Mar labaad dadka halkan isku yimid ee beesha matalaya ee howlahoodii maanta halkan wakhtiga soo siiyey nagana ajiibay martiqaadkananu samaynay iyo qada sharaftana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa intaa ii labeeya, wax maanta inagu cusub maaha haddaynu nahay beesha halkan joogta. Farxad waa wadaagnaa, farxad waa wadaagnaa, dhiilana waa wadaagnaa. Waa imika tusaale haddaan soo qaata, labadan usbuuc geeri baa jirtay, Waa lagu kulmay, aroos baa ka dambeeyo farxada waa lagu kulmay. Marka waxa weeyaan horaba farxad iyo dhiilaba waynu wadaagnaa, waynanu wadaagi doonaa, waynanu wadaagi jirnay. Waxaan inilaahay inigoo aada iyo aada u mahadsan.
Waxa weeye xafladdii Mideeya waxay midaysay dadkii beesha reer Saxaaq ee halkan isugu yimi, waana xaflad tabliiqa oo beesha caalamka oo dhammi meesha kastay ka joogto duriyaddu in la gaarsiiyey tahay, waana tabliiq wada gaarsiinayna meel kastoo aan dunida ka joogno oo ay tan hordhac u tahay. Waxa weeye xaflad midnimadeenna iyo magaaladeenna aynu u samaynayno oo danaheenna aynu kaga hadlayno, waana xaflad aada u qiimo badan, waayo xafladdan oo kale ber horaa noogu dambaysay. Xafladahana waa in la joogtaiyo haddii laka dhigo. Anigu xafladda waxaan leeyahay waa xafladdii Mideeye beesha reer Isxaaq la yidhaahdo oo caalamka oo dhan fariin gaadhsiinaysa, waana tabliiq aynu caalamka u gudbinayno. Waana mahadsantihiin, waana soo dhoweynaynaa dhammaantiin. Xafladdan laba xafladooda hore ka horreeyay daba socotaa, marka xafladahan aynu joogtayno, kulankana aynu joogtayno, guddina aynu samaysanno inoo shaqaysa oo danaheenna iyo duruufaheenna iyo waxyaabaheenna ka shaqaysa. Waana wada salaamantiin.
Soo dhawaada.
Salaamu calaykum jaamaco.
Calaykum salaam.
Jaamac dee ismaan aqoon cidda uu yahay, laakiin iminka waan garanaya cidda uu yahay. Qoladiisa ma aqoon. Waa salaamantihiin gidigeen, waan salaamayaa qoladan xafladda soo qabanqaabisay, qolyaha noo yeedhay, qolyaha ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Qolyo ka yimi waddankii ayaan dhaweydo maa Cabdikhaaliqi ka mid yahay, waxaaba soo socota in siyaaradii shiikha la dhigayo ayaan dhow.
Allahu akbar, raggii ku dhawaaqay waa kuwanayna.
Arrinkaasina waa jiraa.
Waa jira, Allahu akbar.
Waa innaga halka ka balona, taas baynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, taas baynu sii wadaynaa haddii Eebba idmo.
Taas baynu sii wadaynaa. Warku waa dhaya khatimkii, maasha Allah. Ay
Halkan waxaan iman jiray anaan usha sidan ayaan iman jiray halkan, laakiin maanta ul baan sitaade, maanta waa tukubayaa.
ha ay hade oka oka.
Marka Ilaahay hayna wada caafiyo, Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay xafladdeena haynoo barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii khayr hayna siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Ala alihi wasaxbi.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaadba salaanta islaamka ayaan idigu salaamayaa. Wax badan lays yidhaahaa, wax badan lays yidhaahaa ma jiraysa baan u malaynayaa. Waa mahadnaqun, waa xaflad laynagu casumay, waa mahadnaqun baan u malaynayaa, waa mahadnaqun baan u malaynayaa muhiimaddeedu. Marka hore Ilaahay isu keenay ayaa mahadda koowaad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa magacayga iyo magaca beesha aan ka soo jeeday laygu casumay baa ugu mahadnaqayaa beesha halkan casuumadda inoogu samaysay. Marka saddexaad iyana waxaan u mahadnaqayaa abdiyaday oo kuwii inoo sameeyey arrintan inoo daafuray ahaa, mar kastoo ay timaadana yeelanaya magaceeda iyo abaalkeeda yeelanaya, iyana waan u mahadnaqayaa. Waxaan intaa raacinayaa arrimaha caynkan oo kale waxa qura looga baahanya waxa weeye isku soo dhowaanshaha iyo iska warhaynta iyo is-ogaanta ayay xoojisaa. Dadku hadduu kala tago oo isu iman waayo, wax badan iskama warhayo, wax badanna iskama ogaado. Markasta la isu yimaado ee yaa waxba kaleba la isweydiina, sidan oo kale la isugu yimaado, waxa ay ka qayb qaadanaysaa in la iscaal ogaado, in la istugsado, in la iska warhayo. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu badinno isu imashooyinka caynkana aynu badinaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay maanta Inaynu leenahay cadow badan oo hareeraha ah oo fara badan oo sugaya weliba inaynu innaga dhexdeennu wuxuun ka dhacaan oo dabeedna ka faa'iidaystaan. Waxaa taa looga baahan yahay markaa inaynu isaga nimaadno. Isu imadkeennoo qura ayaa wuxuu meesha ka saaraya rajo qaar badani qabeen ayuu meesha ka saaraya. Marka isu imadkeennaasoo qura waxay noqonaysaa difaac badan inoo noqonaya. Waxaa loo baahan yahay inaynaan halkaa ku joojin, inaynu sii wadno, inaynu mid mid isaga warhayno, inaynu arageerida iyo farxaddaba iskaga warhayno, inaynu casuumadaha sii badino. Dee abdiyada iyo qoladan waa xilkoodii way ka soo baxeen, waxay ku hadhay qolada iyadaan u malaynayaa iyo ciyaara iyana waxaa loo baahanyay bal inay soo dedejiyaan.
Korka waa dhan
Aya halkaana aanay ku joogsanin mar walba casuumadaha reeraha iyo kuwa ashkhaastee sidaynu maalmihii dhaweyd isu casuumaynoo kale, qof reerkood dadkoo dhan casuumay isagoo qof ah aynu badino.
la badiyo.
Taas waxay keenaysaa inaynu iska warhayno, waxay keenaysaa in laylagu dadka cadowgii uu arko sidaynu isugu xidhannahay. Waa mahadsantii mar walba, waan u mahadnaqayaa mar labaadba labada qole hore arrintaa inoo sameeyey.
Reerkan inoo qabanqaabiyey xafladdan waa mahadsantihiin. Waxaanan ku boorinayaa qolooyinka kale in ay dee waa bushaaro wanaagsan oo laynoo bilaabay inaynu inakuna ka jawaabno oo aynu inoo socoto. Waana dee hadalka waa la dhameeyey, badankeediina waxa weeyaan way isu keen soo dhaweyneysaa. Salaantii baa la kala qaadanaya, waa la isu soo dhawaanayaa. Marka intaasaaba horta wax loo dhigaba ma jiro. Waxaa kaloo aan jeclahay in aynu noqono isku xidhnaano, had iyo goor aynu isku xidhnaano. Waxbaa iminka hadalka badankiisa waa iska waynu dhammaynay. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha Allah. Haddana insha Allah waxaan u dhiibi doonaa Boqor Jaamac. Soo dhow, Boqor Jaamac. Kuu qorta hadday kale.
Sheekh البلد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qoladayadu dhinac waa ka dulmannahay, dhinacna dee gartaa sidaa iska aho.
Jaamac.
Qolada dhaqanka waxaa la yidhahdaa hadalka soo xidho oo iyadoo la daalay oo cuntada loo baahan yahay oo aan hadal badan loo baahnayn ayaa had iyo goorna la yidhahdaa kaca. Marka horta taas waa iska jirtaa. Marka hadal badanna loogumaba talagelin malaa, inaanu ducayno baana loogu talagalay.
Warku waa dhan yahay.
Marka wax iyaguna waa duceeya, habaar bay kusoo ururayaan mayla tahay.
Way habarka naga daa ducada ducada ducada.
Marka ujeedadaydu waxaan horta Ilaahay baan mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala.
Aamiin aamiin aamiin.
Si kastaba Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Nicam badan uu ina siiyeyna wuu ku mahadsan yahay Ilaahay. Muslimiin buu inaga dhigay, Ilaahay baa ku mahadsan. Inagu maynu dooranin, isagaa inoo qoray oo inoo gartay. Kuwaa iminka halkaa maraya iska salaqsanaya gaalada ah, Ilaahay baa inaga dooray, laakiin inagu raganimo aanu leenahay kuma inaan dooranin. Ilahayna inagu mahadnaqno weeye, garannana nimcada intaa leeg. Ilaahay weliba nicam kale ina siiyo, rag buu inaga dhigay oo wax badan buu inaga cayayaankuu inaga soo koriyey. Marka dad buu inaga dhigay, haddana rag buu inaga dhigay, muslim buu inaga dhigay, caafimaad buu ina siiyey, awlaad buu, nimco badan baynu qabnaa insha Allah. Ilaahay subxana wa tacala ha inoo siyaadiyo, jannadana Allah inoogu daro. Intaas waa Ilaahay mahadiisii. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkeennii Ilaahay ee Ilaahay diinta inoogu soo dhiibay ee ina gaadhsiiyey khayrka iyo xaqa inoo keenina, isnagana waxaanu Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa inuu nicam wixii uu yidhi ducadii aan loogu ducaynayay in nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaato, innagana uu inoo shafeeco qaadan Ilahay weydiisanayna.
Aamiin ya rab.
Intaa marka laga gudbo, aad bay farxadii igu tahay runtii inaan kulankan oo kale imaado. Waa kulan qiimo badan, waa kulan tilmaamaya ehelnimada iyo xiso ahaanta, waa kulan waa sunno wanaagsan.
Man sanna fi lislaam sunnata alxasana, qofka islaamka sunno wanaagsan u jideeya, falahu ajruhu wa ajru man camala biha, buu nabigu sal alla alay wasalam, aw kama qaala nabigu sal alla alay wasalam. Ajarka uu iyo ajarkiisa iyo ciddii kale ku camal fashayba ajarkooda ayuu leeyahay. Marka waa sunno aada u wanaagsan. Dad baynu nahay runtii, dee reer aan ballaaran noo reer badan ahaano, laakiin waxaanu nahay reer dee la yaqaano, magac lahoo, sharaf lahoo. Xoogaa waxayna soo galay akhru zamaanka iyo siyaasado iyo waxyaalo bayna soo galay, reer yaroo tirsan oo markiisa horeba Ilaahay farasiiyey, laakiin kooban baynu nahay runtii. Magac wanaagsan iyo qiimo wanaagsan baynu dunida ku lahayn. Marka laakiin xoogaa maaragtay marba in laislaab xadho oo wixii yara yimaadaba la iska saxo way fiican tahay. Marka way ku mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayran, reerka halka isugu keen yeedhay iyo kuwii hore isugu keen yeedhay sunna aynoo sii jideeyey. Innagana inta kalena baaqiguna insha Allah way samayn doontaa. Waxaynu jecel lahay un inayn hoos ila waxaa layahay dowladda maamulka hoos ha loo daadajiyo, maamul daadejin ha la sameeyo. Innaguna aynu dhaqankan wanaagsan aynu samaynay aan maamul dejin samayno oo hoosna usii yaro wadno.
Message ba fariin sidaa tahay maya
Laba shay umaan ka digayaa, sida kaleo dhan Ilaahay khayr ayna siiyo. Shay waa inoo asal, shayna waa farac. Waxyaalaha inagu yimaadee ama siyaasiya ama kuraastu waa wax iska faraca, laakiin asalkeennu waa toliimada iyo wada dhalashada. Wada dhalashada in lagu ilaawo shay farac ah oo yimi oo berrina iska suulaya oo marba dhinacu doono dhigaya oo marba kala wata ee la eryaya inuu dalka u wanaagsanaan doono iyo kale baan cidi ogeyn, oo marba dhinac u dhigayo, Ilaahay uun og yahay xaalkooda wuxuu ku noqon doono qofka bini aadmiga aynu inagu dusha uga aragno.
anaa kugu soo dhaweynaya, anaa kugu soo dhaweynaya intooda kaloo dhan intaan jarantaada soo saaraya.
Inaynu isku nacno maaha, oo in tulnimada la ilaaliyo, islaamnimada la ilaaliyo, ehelnimada la ilaaliyo, wanaagga la ilaaliyo, laysu cudur daaro. Inagu had iyo goor ama waxaynu istaagnaa extreme, xagga ugu colaadda qofka nacaybka u badan baynu istaagnaa, ama xagga ugu jacaylka badan. Qofka inuu jeclaado qofka oo indhala-aan u jeclaado iyo inuu indhala-aan ku naco, labadaasaynu aada u istaagnaa. Laakiin meel dhexe Saleebaan Maxamuud Aadan baan beri ku nidhi isyara jiljilciyo, waa adigan dee iminka ila madaxda dalka wata, weligaan madaxda ahaan jirtay. Markaasuu yidhi, damiyaan u dhashay buu yidhi, anigu qofka ama waan nacaa ama waan jeclaadaa, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Sida reer galbeedkaanu ku nidhi, waa tanaad reer galbeedka dhex joogto 24 saace, wax badanoo ay diidan yihiin bay ku qoslaan, iyagoo diidan oo aan rabin bay haddana isaga qoslaanoo hadhow markay meel gaara tagaan bay waxay qofkan ka aaminsan yihiin ka sheekeeyaan. Laakiin qolada reer barigu waa halkaasay ka muuqataa waxa uu jecel yahay wuxuu neceb yahay markiiba. Marka wuxuu yidhi umaan dhalan, sidaasaan u dhalan buu yidhi, saasaan ku barbaaray. Marka waxaan uga jeedaa un dee yaynaan jacaylkana ka wada tegin. Ila waxaa la yidhahdaa laa taxub xabiibaka xuba maa casa an yakuuna caduwaka yowma maa. Qofkaad jeceshahay ha wada jeclaanin aad iyo aad, waa laga yaabaa inuu cadowgaaga noqdo, kaad neceb tahayna.
Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Mustafa Salaan oo insha Allah aayado Qur-aan noogu furi doonaa. Soo dhow, Sheekh Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا